Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo saraakiisha kale ee xisbiga maanta waxa ay booqdeen saldhigga booliska ee ku yaalla xaafadda Isha Boorame. Saldhigga booliska waxaa ku xidhan lixdameeyo qof oo laga soo xidhay Ruqi oo gobolka Awdal ku taalla. Waxaa ka warrami doona duruuftii ay kula kala kulannay xogeeya arrimaha gudaha. Ereyna waxaa odhan doona musharaxa madaxweynaha. Aniguse waxaan doonayaa inaan ka hadlo Ruqi iyo xadhiggaas. Ruqi horta waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin, Ilaahay iyo xisbiga Waddani baa leedihiin. Wax allo wax idinsoo gaadhayaana ma jiro. Nasiib baa leedihiin oo waxaa idinka dhashay curad adag. Maxamed Abiib intuu nool yahayna waxba noqon maysaan. Xisbiga Waddanina wuxuu dadaal u gelayaa 60-kaa qof in uu cadaaladda lagu sugo. Qofkii dembi leh xisbiga Waddani uma diido, laakiin wuxuu diidayaa in ciqaab wadareed bini aadmiga lagu ciqaabo oo la yidhaahdo jiid dhan ama eriya dhan ayaa dadka joogaa dembiilayaal yihiin, oo sidii ciidda ama hadhuurhka waxaa lagu kala shaandhaynayaa saldhigga dhexdiisa. Qofka dembiga wuu galaa, qofka kale ag joogay iyadoonu dembiile ahayn. Marka waxaanu leenahay oo keliya oo aanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo hay-adaha sharcigaba inay xadhig wadareedkan ummadda ka dayso. Shalay baynu ogeyno kuwii saxaafaddu ay jirtay sheekadan cusub ee ah in ummaddan kolba la ururiyo oo la yidhaahdo intanaa dembiilayaala way adkaanaysaa, oo haddana maalinta dambe un la yidhaa waa la sii daayey oo waa lagu waayey wixii, iyadoo uu qofku saacado dhan iyo saacado dhan iyo maalmo dhan xorriyaaddiisii waayey, dadkuna ay iska tabaalaysan yihiin oo qofkani uu qoysas iyo caruur u xoogsanayay. Waxaan ku leeyahay mar kalena aan ku celinayaa, Somalilandii aynu u dagaalanay, Somaliland aynu jecel lahay, Somaliland aynu doonayno inay dunida ka mid noqotaa waa Somaliland dimuqraatiya, Somaliland xora, Somaliland cadaaladi taallo, Somaliland dadku sharciga u siman yahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.